Daawadayaal, halkan aan taaganahay waa hoolka Jaamacadda Camuud hortiisa oo ay ka socoto xafladda xil wareejinta Professor Saleebaan Axmed Guleed oo muddo 25 sano ah Jaamacadda Camuud soo hogaaminayay. Brofeseerku guud ahaan waxa uu la soo shaqeeyey dadkii kala duwanaa ee jaamacadda gacan ka geysanayey wakhtiyadii adkaa iyo wakhtiyadii ay jaamacadda hore martay. Cabdiwahaab Cige Axmed waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta waaweyn ee hay-adda Camuud Foundation, sidoo kalena agaasimaha guud ee hadda waxa weeye Geeska Afrika ee hay-adda Camuud Foundation. Muddo ayaad soo wada shaqaynayseen Professor Saleebaan Axmed Guuleed, dhinacay doonta ha noqoto, oo dee dadkii gobolka acyaantii waaweyneyd baad Cabdiwahaab uu ka mid tahay. Maxaa Professor Saleebaan Axmed Guuleed lagu xasuusan doonaa oo aad ku taqaanay?
Runtii anigu dee Professor Saleebaan waxaan soo garanayaa oo dee dadku goloba meel bay kala bilaabaysay oo rag baa dee wakhtiyo hore sheeganaya. Anigu laakiin intii jaamacaddan Camuud ay jirtay, aniguna waxaan soo joogay hay-adda Camuud Foundation oo wada shaqayn dhow aan lahayn, magacana ilmaadeer baan ku ahayn oo dee Amoud University iyo Camuud Foundation baan ahayn. Marka Professor Saleebaan waxaan odhanayaa runtii dad badan baa dee war ka sheegay maanta halkan oo informationkiisa, axwaashiisa iyo sida uu ahaa ka soo sheekeeyey profesorka, laakiin si ay golada kalena u maqasho, profesorku runtii quluubteennu ku xardhanya. Marka runta laga hadlayo, waa macallinna barbaariyey oo muddo badan gacanta nagu soo hayey. Wakhtigaanu koraynay oo dhan hadda isagaa gacanta nagu soo hayey. Profesorka waxaan leeyahay, dad baa ganacsiyo badan furtay oo bakhaaro badan abuuray, laakiin adigu malaayiin bakhaar baad samaysay, malaayiin ganacsi baad abuurtay. Sababtu waxa weeye dadkii productionkaaga ahaa ayaa millions business abuuray. Professore, dad baa la yidhaha cimaaraday dhisteen, cimaaradihii ay dhisteen waxay yihiin dhowr fooq ama dhowr dabaq weeyi. Cimaaradahaad abuurtay adigu ama fooqyadaad dhistay waa malaayiin dabaq, lama garan karo cadadka ay yihiin. Brofesoorku wuxuu awood u lahaa inuu madaxweyne noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu shaqo qaran raadsado, intaba uu ka tanaasulay, wuu adkaystay. Midhihii maanta uu sameeyeyna waa la wada arkayaa. Marka runtii ragga bedelay Doctor Maxamed Muuse Jibriil ugu horeeyo, waxaan leenahay adkaysigii brofesoorku uu yeeshay ayaad yeelan doontaan, xilkana Ilaahay ha ku asturo. Brofesoorku dee brofesor la iloobi karo, maalin lagaga sheekayn karo wixii uu soo qabtay maaha. Annagu runtii howlo badan baan wada gallay. Waxaa ugu cuslaa dee Camuud Foundation oo taageero weyn u ahayd Amoud University. Wakhtiyo adag ayaanu mararka qaarkood go'aano adag soo wada qaadanay, oo dee isbitaalka weyneed aragtay, Alxayaat Medical Center, dee Camuud Foundation baa dhistay. Dabadeetana Jaamacadda Camuud inay teaching hospital dee ay u manage garaysato ayuu qorsho u ahaa. Marka Ilaahay baa nagu asturay, labada iyaduba shaqo adag baanu ka soo qabannay. Dabcan shaqo kastoo la galaa karkar bay leedahay. Marka runtii brofesoorku dee brofesor laga sheekayn karo, maalmo lagaga sheekayn karo iyo daqiiqada lagaga sheekayn karo maaha hawshiisu. Waan u mahadnaqayaa runtii, waxaanan dee Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, waan kuu mahadnaqaynaa. Bulshada ree Awdal magacaanay lahayn ayaad u bixisay, magacaanay hore u lahayn baad bixisay. Magaalada Boorama magacaanay hore u lahayn baad bixisay. Waxaa la yidhahdaa magaaladii aqoonta, Brofesor Saleebaan baa bixiyey. Waxaa la yidhahdaa gobolkii aqoonta, Brofesor Saleebaan baa bixiyey. Haddaanu isagu adkaysan oonu dhidibada adkaysan, dee may dhacdeen in la yidhahdo gobolka aqoonta. Aqoonta waxaan rajaynayaa inaan laga faa'iideyn doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaana rajaynayaa inay noqon doonto magaaladii Boorama magaalada aqoontee dhabta ah inay noqon doontaan rajaynayna haddii Ilahay idhahdo.
Maxaad kula talinaysaa, maadaama waxaa soo wanaag iyo adayg iyo samir aad ku sheegtay Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo ku soo maray halkan, Doctor Maxamed Muuse Jibriil oo maanta la wareegay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud?
Maxamed Muuse Jibriil, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, dee waanu isla soo kornay annagu. Dadka inta ay ka yaqaanaan in ka badan baan ka aqaanaa.
Annagoo carruuraanu soo wada kornay ilaa heerka maanta uu soo gaadhay baanu isku garanaynaa. Ninaan uga welwelayo maanta Jaamacadda Camuud maaha, waa nin aan kalsooni badan aan ku qabo. Hadduu jiifana kalsooni baan ku qabaa, hadduu sare joogana kalsooni baan ku qabaa. Marka waxaan leeyahay hal shay uun baan ugu dardaarmaya: adkayso, dulqaad yeelo, siyaasad, hami kale, umuuro kale, business midnaba yaanu muxuu dabac kaa gelin. Waddadii brofesorkeennu maray mar, halkaasaanad ku guulaysan doontaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waananu ku garab taaganay annaguna, ragga ku garab taagan baan anugu ka mid ahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intaasaan isagana ugu dardaarmaya.
Aad baa mahadsantahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.